Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socotay, ciid mubaarig, kulli caam wa antum bikhayr. Meel kastoo joogtaan kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Somaliland oo hadahan oo kale idinka yimaada istuudioga dhexe ee telefishinka qaranku uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Waxaana warkan idinla socodsiin doona, haddii Allaha awoodda lagu ogolaado, anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida. Qodobadayada warkan ugu doorka roonna waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo dhambaal hambalyaha u diray shacbiga Somaliland iyo guud ahaanba ummadda Islaamka, isagoo ku hambaliyeeyey munaasabadda Ciidul Adxaa awgeed. Guddoomiyaha xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna murashaxa jagada madaxweyne xisbiga, ayaa shacbiga Somaliland iyo ummadda Islaamkaba ku hambaliyeeyey munaasabadda Ciidul Adxaa awgeed, isagoo geesta kalena guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ka hadlay mowqifka xisbiga Kulmiye uu ka taagan yahay go'aanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu ku kala qaaday doorashooyinka aqalka golaha wakiilada iyo tan madaxtooyada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland Doctor Sacad Cali Shire ayaa ka hadlay kulamo uu dalalka Itoobiya, Masar iyo Isutagga Imaaraadka Carabta uu kula yeeshay mas-uuliyiinta waddamadaas. Guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shacbiga Somaliland ugu baaqay inay ilaaliyaan anshaxa iyo asluubta lagu gudanayo munaasabadda maalinta barakaysan ee Ciidul Adxaha. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobadeeda warkan ugu doorka roon. Iminkii haatanna kusoo dhowaada qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan oo ay idinkula socon doontaan warkayagan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa dhambaal hambalyo ah u diray guud ahaanba ummadda Islaamka, gaar ahaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, oo uu ku hambaliyeeyey munaasabadda Ciidul Adxaa awgeed. Wariyahayaga Axmed Saki Daahir Xasan ayaa warka noo diyaariyey.
Madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo ku hadlayay magaciisa, ka dowladda iyo ka guud ahaanba shacabweynaha Somaliland, ayuu hambalyo iyo bogaadin u diray guud ahaanba ummadda Islaamka, gaar ahaana shacabweynaha Somaliland. Madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay in milge iyo maamuus weyn ay u tahay in munaasibadan Ciiduladaxada awgeed uu halkan uga jeediyo hambalyo iyo bogaadin dhammaan shacabweynaha Somaliland meel ay joogaanba. Waxaanuu si gaara taaniyada ugu dirayaa madaxweynaha Somaliland ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland, golayaasha qaranka, culimo awdiinta, madax dhaqameedka, madaxda xisbiyada qaranka, bahda waxbarashada, bahda garsoorka, ururada bulshada, dhallinyarada iyo haweenka lafdhabarta u ah nabadda iyo nolosha dalkan. Madaxweynaha Somaliland ayaa mudanayaal iyo marwooyinba u rajeeyey ciidan ciiddeeda inay ku gaadhaan nabad iyo caano oo ay ku ciidaan bashbash iyo barwaaqo.
Milgaya maamuus weyn bay tahay inaan munaasabadda Ciid al Adxaa awgeed halkan uga jeediyo hambalyo bogaadin dhammaanba shacbi weynaha Somaliland meel kastoo ay joogaan. Si gaara waxaan tahaniyad ugu dirayaa ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland, golayaasha qaranka, culamaa udiinka, madax dhaqameedka, madaxda xisbiyada qaranka, bahda waxbarashada, bahda garsoorka, ururada bulshada, dhallinyarada iyo haweenka lafdhabarta u ah nabadda iyo nolosha dalkan. Waxaan leeyahay mudanayaal iyo marweyn, ku ciida ciid wanaagsan, nabad iyo caano ku ciida. Kullu caamin wa antum bikheer. Ciidda ciiddeeda Ilaahay nagu gaadhsiiyo bash bash iyo barwaaqo, badqab iyo barwaaqo. Maalintana waa maalin qiimo weyn ku leh ummadaha Islaamka meel kasta ay joogaan. Sidaa darteed waxaa habboon inaynu ummadahaan la wadaagno farxadda iyo reereynta ciidda barakaysan Eebba inoo jideeyey. Haddaba si aynu u helno deeq iyo dembi dhaaf Alle, waxaa inagu waajiba inaynu ilaalinno midnimada iyo wadajirkeenna. Waxaa inagu waajiba inaynu dhammaanteen isu ursamaanno, isna saamaxno. Waxaa inala gudboon inaynu Alleheenna weyn u noqonno, iskana cafino wixii xan iyo xumaana.
Na dhex maray.
Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa bogaadiyey bulshaweynta Somaliland ee jecel horumarka, nabadda, diinta, ilaalinta dhaqankeena suuban, iskaashiga iyo waxwadaqabsiga. Waxaanu nasiib darre ku tilmaamay in dad kooban oo bulshada ka mid ah ay caadaystaan inay maalmaha ciidda ee barakaysan ay ku kacaan ficilo iyo falal ka dhana diinteenna wanaagsan.
Duca qabayaal, waxaan bogaadinayaa bulshaweynta Somaliland ee jecel horumarka, nabadda, diinta, ilaalinta dhaqankeena suuban, iskaashiga iyo waxwada qabsiga. Nasiib darro, waxaa jira in kooban oo bulshada ka mid ah oo inay caadaysteen inay maalmaha ciidda barakaysan ku kacaan ficilo iyo falal ka dhana diinteenna wanaagsan, anshaxa iyo akhlaaqda suuban. Sidaa darteed, waxaan ugu baaqayaa waalidiinta, waxgaradka, culamaauddiinka dalka iyo madaxda hay-adaha dowladda ee arrimahan u xilsaaran inay si mug iyo micno leh u toosiyaan ugana hortagaan dhaqamada dhexdeena ku faafaya.
Isagoo munaasabadda ciidda ka faa'iidaysanaya, madaxweynaha Somaliland waxa uu baaq u diray beelaha walaalaha ah ee dhibtu ay ku dhex martay deegaanada Dogoble, Dararweyne. Waxaanu madaxweynaha qaranka Somaliland uu daboolka ka qaaday in gogasha raggu ay tahay nabadda, nabaddana ay u baahan yihiin guud ahaanba bulshadaasi diriraysa ee nabaddu aanay u baahnayn iyaga. Waxaanu u soo jeediyey inay joojiyaan colaadda, dhiigga iyo dhagarta dhexdooda ah.
Aniga oo munaasabadda ciidda ka faa'iidaysanaya, waxaan baaq nabadeed u dirayaa beelaha walaalaha ah ee dhibtu ka dhex martay deegaamada Dogoble iyo Darar Weyne. Waxaan leeyahay, walaalayaal, gogasha raggu waa nabadda. Nabadda idinkaa u baahan ee iyadu idinma baahna, ee joojiya colaadda, dhiigga iyo dhagarta dhexdiinna. Waxaan hambalyo iyo bogaadin u ballaadhan u dirayaa ciidamada qaranka ee ku howlan dhexdhexaadinta iyo nabadda ilaalinta deegaamada Dharkayngeeye, Dhuumey, Dabataag, Dogoble, Darar Weyne iyo Ceel Afweyn. Mar labaad waxaan ku gubaabinayaa inay dadaalka halkaa ka sii wadaan kana daalin hawsha islaaxa ah ay ku shaqaynayaan. Waxaan farayaa inay gacan adag oo naxariis lahayn ku qabtaan cid kasta oo khalkhal gelinaysa amniga iyo xasiloonida deegaanada. Waxaan bulshada Somaliland u caddaynayaa in aanay jirin cid laga baryayo deganaanshaha iyo nabadda dalkan. Waxaan si weyn uga digayaa cid kasta oo ku howlan falal ka dhan ah nabadgelyada. Duca qabayaal, ugu dambeyn waxaan idinku dardaarmayaa dhammaantiin, idinkula dardaarmayaa dhammaantiin inaynu dhinac uga soo wareejeesanno ilaalinta nabadgelyada iyo difaaca qarannimadeenna, inaynu ilaalinno wadajirka iyo iskuduubnida dhexdeenna.
Murashaxa jagada madaxweyne xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna hogaamiyaha xisbiga, ayaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaanba ummadda islaamka ku hambaliyeeyey munaasabadda Ciidul Adxaha awgeed. Gudoomiyaha xisbulxaakimka Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna murashaxa jegada madaxweyne xisbiga, ayaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaanba ummadda islaamka ku hambaliyeeyey munaasabadda maalinta Ciidul Adxaha awgeed, isagoo guud ahaanba ummadda islaamka, gaar ahaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, alle uga baryay inay sanadka sanadkiisa ku gaadhaan bashbash iyo barwaaqo.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan hambalyo uga soo dirayaa dhammaan ummadda islaamka ah, ummadda Somaliland, maanta oo ay tahay ciid al adxaa, ciiddii weynada islaamka oo Carafo la taagan yahay, beritan adxada ay tahay. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa inuu dhammaan muslimiinta dembigooda dhaafo, wixii dhintay Allah u naxariisto, wixii buka Allah ha shaafiyo, wixii dhiba dhibta Allah ka qaado. Ilaahay islaamka guud ahaan barwaaqo iyo horumar ha gaarsiiyo, ummadda Somalilandna Ilaahay barwaaqo iyo horumar iyo khayr guud ahaantiiba ha siiyo. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa sanadkaa sanadkiisa inuu nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Wixii bukana Allah inoo caafiyo, wixii dhibana Ilahay dhibta ka saaro.
Gudoomiyaha xisbulxaakimka talada Somaliland haye ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna murashaxa jagada madaxweyne xisbiga, ayaa sheegay in xisbi ahaan ay soo dhoweynayaan go'aanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, uu ku kala qaaday qabsoomidda doorashooyinka aqalka Madaxtooyada iyo tan golaha wakiilada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Gudoomiyaha xisbulxaakimka talada Jamhuuriyadda Somaliland haye ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna murashaxa jegada madaxweyne xisbiga, ayaa sheegay inay ka xisbi ahaan soo dhoweynayaan go'aanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, uu ku kala qaaday qabsoomidda doorashooyinka aqalka madaxtooyada iyo tan golaha wakiilada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Shalay madaxweynuhu wuxuu soo saaray go'aan oo uu ku kala saaray labadii doorasho aysa saaraa. Arrintaa waxaan isleeyahay madaxweynuhu wuu dadkunbuu wixii dadku kusoo heshiiyey buu raacay. Saddex qolo ayaa ka howlgalay arrintaa. Golaha wakiiladu muddo badan bay hayeen, way isu keeni kari waayeen kala fogaanshaha gobolladu ay arrinta saami qaybsiga ka joogaan. Dabeetana waxay direen guddi hoosaad soo martay gobollada oo dhan. Waxay keeneen warbixin ah in arrinta aad oo kala fog yahay oo ay u baahan tahay wakhti dheer. Waxaa iyaguna sameeyey daraasad ururada bulshada rayidka ah, SONSAF, iyaguna taa golahoo kale keeneen in gobolladuna aad u kala fogyihiin, arrintuna u baahan tahay muddo dheer. Waxaa ku xigay akaademiyada, iyaguna tii tulamidun bay keeneen, iyagoo siyaalo badan oo haweenka, aqoon-yahanka, dhallinyarada, odayaasha gobollada waxay soo saareen in aad loo kala fogyahay. Intaa waxaa dheer cabasho xoogle xoogle oo ka timid gobolka Awdal oo saamay qaybsiga diidan. Waxaa iyana jirtay gobollada bariga, Sanaag Bari iyo Sool iyo Buuhoodleh, oo dadkii awal hore khilaaf ku jiray ee diidanaa diiwaangelinta ama doorashada baan ka qayb geli jirin ay iyaguna maanta isdiiwaan geliyeen oo diyaar u yihiin inay doorashada qaybtooda ka qaataan. Sidaa darteedna ay ka maqnaayeen saami qaybsigan hore oo ay leeyihiin codkii hore ee doorashada baarlamaanka maanaan ka qayb gelin, tanse diyaar baanu nahay. Sidaa darteedna ay doonayaan inay codkooda saami qaybsiga kaga qayb galaan. Marka duruufahaasoo dhan leedahay, iyadoo sharciga la eegayo oo xeerkii doorashooyinka lagu galay baarlamaanka hore oo uu jideeyey in saami qaybsigan doorasho kale lagu galo oon tolabaad lagu galin, waxaa adkaatay in aan laga gaadhsiinin hawshii jirtay awgeed iyo khilaafaadkaa in la diyaariyo saami qaybsiga. Markuu intaasoo tala ah madaxweynaha loo gudbiyey, madaxweynuhu wuxuu u saaray xisbiyada qaranka oo ah kuwa dee doorashada ku shaqa leh daneeyana inay xal keenaan. Runtii eeddaa inay xal keeni waayeen waa doqonnima naga raacday qoladii xisbiyada ahayd halkaa, waayo waxaabanu ku heshiin weyna inaanu arrinta gudagallo. Xisbiga Waddani wuxuu diiday in arrinta la gudagalaba. Hadal wuxuu soo taagay geli mayno, dowladdaa u xil saaran, madaxweynuhu xal keeno. Way nagu adkaatay, muddo bil ku dhow baanu soo fadhinay, waxaanu isla dhaaf weynay arrinta ma gudagalayo, gudageli mayno. Aakhirkii waxaanu ku heshiinay saddexdii xisbi, mar haddaynu aynu ka maagnay oynu inaynu tobigii gudagallaba diidnay, aynu ku celin madaxweynaha. Waxaanu raacinay oo aanu wada saxeexnay oo heshiis naga ahaa arrintaa nin waliba ka maagay haddaynu madaxweynaha u gudbinno wixii dan qaran mooda inaynu ku raacno oo inaan ka hadal. Waanu saxeexnay, goobjoog baa la wada ahaa. Horta madaxweynuhu qaraar buu soo saaray, xisbi ahaan waa raacsannahay, waana ku hambaryaynaynaa inuu madaxweynuhu go'aan soo saaray, aadna uga baaraandegay, talooyin badanna u qaatay danta qaranka guud. Xisbiga Waddani oo arrintaa diidan waxaanu leenahay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa gar dabadii baan guugunacay. Waxbaynu ku heshiin, qoraal baynu saxeexnay, ballan baynu ka lahayn. Waa arrintii intaasoo dhan aynu soo wada marray aynu ku heshiinay. Madaxweynuhu wuxuu keena uun ayaa inoo go'aana. Maanta dhawaaqa aad keenteen lama filayn, aniga saxna ilama aha. Raggu wixii ku heshiiye waan la wada socdaa. Waxaan filayaa inaynu ku dadaallo doorashada madaxweyne in waqtigeedii qabanno. Haddii tii kale aynu dhammayn weynay carqaladeeda, mana xumo oo haddaynu doonayn laba doorasho qabanno oo midi inagu adkaatay, dee ta kale inaynu ku tuntuunsanno unba dawgu noqonaya oonu qaran ahaan isku wada tagno. Midna waaba yaab, xisbi mucaarida ololay doorashada madaxweynaha hala qabto oo diidan. Xisbi mucaaridi waxaa adduunka o dhan la ogyahay inuu isagu ka doorashada dedejiya uu yahay, hala qabto doorashada, hala qabto. Laakiin xisbi mucaarida oo doorashada ka warwareegaya waa inoo kow. Waddani waxaan leeyahay doorashada si wacan oon turxaan lahayn oo laga soo wada qayb gallo.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo dalka dib ugu soo laabtay, ayaa ka xog warramay kulamo uu la yeeshay madax sarsare oo ka tirsan dalalka Masar, Itoobiya iyo Isku Tagga Imaaraadka Carabta Oo uu kalamo kala duwan madaxda kula yeeshay dalalkooda. Wariyahayaga Xasan Faarax Qamaan ayaa warkan inoo diyaariyey.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo maanta warbaahinta kula hadlay xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda, ayaa ka warramay safar shaqo uu ku maray dalalka Masar, Etoobiya iyo dalka isku tegay Imaaraadka Carabta. Wasiir Sacad wuxuu faahfaahiyey wuxu uu Somaliland uga dhignaa safarada uu ku soo maray dalalkaasi, islamarkaana tilmaamay ahmiyadda uu lahaa safarkii uu ku tegey dalka Masar oo uu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dalka Masar. Wasiir Sacad wuxuu faahfaahiyey qiimaha uu Somaliland usoo kordhiyey safarka uu ku tegey dalka Masar.
Intii aanu joognay Masar waxaanu la kulannay wasiirka tacliinta hoose, wasiir ku-xigeenka tacliinta sare, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, guddoomiyaha guddida baarlamaanka u qaabilsan Afrika iyo wasiirka khaarijiga iyo ku-xigeenka agaasimaha machadka, maxaan idhaha, Azhar. Isna waanu is aragnay. Intaasna waan is wada aragnay. Waxaanu ka wada hadalnay intaba arrimo yaniga labadeennaba inoo dana oo inoo dhexeeya, oo si markii hore aan u sheegay ay ka mid tahay arrinka waxbarashada iyo tacliinta. Waxaanu ka codsannay inay macallimiinayna siiyaan, inayna siiyaan deeqa waxbarasho awalba ayna siin jireen, inoo kordhiyaan, in jaaliyad baynu ku leenahay halkaa Masar degan oo u badan dhalinyaro ardaya. Qaar badan baa runtii aan iminka aan haysanin fursad ay wax ku bartaan, inay fursad laftigooda ay siiyaan. Waxaanu ka codsannay inay waxay nagala qabtaan dhinaca caafimaadka, dhakhaatiir inoo soo diraan, qalab ina siiyaan, dawooyin ina siiyaan, isla markaana dadka reer Somaliland doonaya inay caafimaad ay u tagaan Masar ay u fududeeyaan oo baasboorkeena ay aqbalaan, isla markaana mataqaana ay visa ay siiyaan oo ogolaadaan. Intii aanu joognay si wanaagsan ayaa runtii naloo soo dhoweeyey. Waxaa wafdiga la siiyey protocol runtii dhammaystiran baana la siiyey markaanu diyaaradda kasoo degnay ilaa iyo markaanu fuulaynay. Waxaan doonaya anoo fursaddan ka faaidaysanay halkaan runtii uga mahad celiyo, maxaan idhahdaa, wasaaradda khaarijiga gaar ahaan sidii wanaagsaneyd ee ay noo soo dhoweysay. Fariintan runtii waxay ku socotaa IGAD, wadamada IGAD. Sa ula socotaanba, bisha 13-keeda shir baa ka dhici doona IGAD ay ku leedahay magaalada Muqdisho, siduu imika qorshuhu yahay. Waxaan doonayaa in halkan ka caddeyno in waddanka Somaliland uu yahay waddan xora oo ka mid ah wadamada Geeska Afrika, oo ka mid a bahda, maxaan idhahdaa, wadamada IGAD, oo dadkiisuna ay xaq iyo xuquuq ay ku leeyihiin IGAD, oo loo baahan yahay xaq iyo xuquuq ay ku leeyihiin in la siiyo, maxaan idhahdaa, xaqa uu leeyahayna in la mariyo, isla markaana in qadiyadda Somaliland ay ka mid noqoto qadiyadaha ajendaha ugu jira ee hor yaalla wadamada IGAD, sida imika qadiyadda South Sudan ba ay ugu taallo ama qadiyadda Soomaaliya ba ay ugu taallo, oo aad iyo aadna ay muhiim tahay in arrinka Somaliland ay ka howlgalaan wadamada IGAD, xaqoodana laga siiyo.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, wuxuu kaloo uu ka hadlay martiqaad uu ka helay wasiirka arrimaha dibadda dalka Etoobiya oo kulamo la yeeshay iyo koruqaadka xidhiidhka soo jireenka ee ka dhexeeya dalka Etoobiya.
Waxaan u gudbay waddanka Etoobiya, halkaasaan kula kulmay wasiirka khaarijiga ee waddanka Etoobiya. Socdaalkaas runtii wuxuu ka dambeeyey codsi anigu aan ka codsaday in ballan layga sameeyo wasiirul khaarijiyaha. Ujeeddaduna runtii waxay ahayd inaanu isbaranno, isla markaana inaan ka wada hadallo amuuro labada dal ka dhexeeya. Waddanka Etoobiya waa waddan aynu jaarnahay, wax badan ay naga dhexeeyaan, dad iyo dunyo iyo dhaqaalaba inaga dhexeeyo. Markaa sidii loo xoojin lahaa mataqaanaa xidhiidhkeenna ayaanu ka wada hadalnay. Si wanaagsanna wuu noo soo dhaweeyey wasiirul khaarijiyuhu. Waxaa sanadkan layna siiyey 115 deeqood oo waxbarasho, 100 deeqood oo ah undergraduate-ka iyo 15 ah, maxaan idhahdaa, postgraduate amba marxaladda labaad ee jaamacadda. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinayna dowladda Etoobiya deeqda ayna siisay. Waxay taasi tusaale u tahay oo xaqiijinaysaa cilaaqaadka runtii qotada dheer ee labadeena baa inaga dhexeeya.
Wasiirka arrimaha dibadda sidoo kale wuxuu ka hadlay xorriyadda saxaafadda oo uu tilmaamay in uu dastuurku u damaanad qaaday saxaafadda inay tahay wax ka mid ah waaxaha dalka ka jira, islamarkaana talooyin u soo jeediyey qaybaha kala duwan ee warbaahinta.
Baarlamanka iyo qeybta cadaaladda, axsaabta, saxaafadda waa tiirarka runtii weeye ay ku taagantahay dimuqraadiyadda iyo degenaanshaha Somaliland. Constitutionkeenu amba, maxaan idhahdaa, wuxuu siinayaa xornimuu siinayaa saxaafadda, inay saxaafaddu xor u tahay in iyadu ay mataqaanaa ay cabirto fikirkeeda, dadkuna ay ku cabiraan fikirkooda. I hope inaanay dhicin in lagu tacadiyey xaqa uu leeyahay ninka suxufiga. Ninka suxufiga laftigiisa dee waajibba ayaa lagu leeyahay, waajib baa saaran dabcan, wax walbana dee xad beeran, xadkeedana ilaaliso.
Waa Xasan Faarax Qamaan, Cabdi Cumar Jibriil, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Wasaaradda arrimaha dibadda, magaalada Hargeysa.
Hay-adda shaqaalaha dowladda ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku dhawaaqday maalmaha ay fasax shaqada ka yihiin shaqaale weynaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Waryahayaga Cabdiraxmaan Muuse Cumar ayaa warka inoo haya.
Agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Mudane Xasan Aadan Geedi, ayaa si rasmiya u shaaciyey maalmaha shaqaalaha dowladdu shaqada ay fasaxa ka noqon doonaan munaasabadda Ciidal Adxaha. Waxaana uu sheegay in maalmaha fasaxa ay dhan yihiin maalmahan uu tilmaamay agaasimuhu.
Waxaan maanta halkan idinku soo gudbinayaa oo aan u sheegayaa shaqaale weynaha xukuumadda Somaliland in ay shaqada fasax ka noqon doonaan maalinta Isniinta iyo Talaadada, shaqadana ay dib ugu soo noqon doonaan Arbacada. Maalinta Isniinta ah oo ah maalinta la ciidayo iyo Talaadada oo ka dambaysa, labadaa shaqada waa ka fasax. Maalinta Arbacadana dib bay ugu soo noqon doonaan, insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan uga digayaa wasaaradaha xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland maalmaha loo cayimay fasaxa maalmo aan ahayn inaanay shaqaalaha fasixi karin oo aanaan u iman karin wasaaradahooda oo xidhan. Waanu ognahay haddeerba wasaarado shaqaalahoodii fasaxay oo micnaha iyadoo aan muddadii aanay gaadhin fasaxay, waanu ognahay. Waanu uga digaynaa wasaaradaha xilli aan fasaxa tasduuriga ahayn inay shaqaalaha fasaxaan. Mar labaad baan ku celinayaa, shaqaalaha Somaliland waxay shaqada fasax ka yihiin maalinta Isniinta iyo Talaadada, waxayna dib ugu soo noqonayaan maalinta Arbacada.
Wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland, Doctor Cumar Shacayb Maxamed, ayaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaanba ummadda Islaamka ugu hambaliyeeyey munaasabadda Ciidul Adxaha. Doctor Cumar Shacayb Maxamed, wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland, oo warbaahinta dowladda kula hadlayay xarunta telefishinka qaranka Somaliland, ayaa ummadda Islaamka iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandba ku hambaliyeeyey Ciidul Adxada awgeed.
Waxaan halkan doonaya inaan hambalyo uga diro dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kastay joogaan farxadda Ciid al Adxa, oo runtii ah maalin aada u qiimo badan. Maantana ay tahay maalintii Carafa ay dadku taagnaayeen, cibaadada u taagnaayeen yowm alcarafa. Ajarkeeda iyo xasanaadkeeda Ilaahay nagana hayna siiyo. Dadka dhammaan muslimiinta ah ee meel kastay joogaan ee ummadda Somaliland, hadday tahay golayaasha qaranka iyo hadday tahay dhammaan shacabweynaha Somalilandba, waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay oo nimcadaa iyo barwaaqada ayna siiyey baan ugu mahadnaqayaa, hambalyaan leeyahay.
Dhalinyarada reer Somaliland ee ku dhaqan xaafadaha degmooyinka Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge ee caasimadda Hargeysa ayaa si ballaadhan u muujiyey taageerada baaxadda leh ee ay u hayaan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye iyo murashaxa jagada madaxweyne ee xisbiga hogaaminaya.
Munaasibadan ballaaran ee xisbiga talada haya Kulmiye uu kusoo bandhigay guddiyada degmooyinka Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge ayaa munaasabadaasi waxaa lagu qabtay hotel Dalxiisa magaalada Hargeysa, waxaana ka qaybgalay hogaanka sare ee xisbiga talada haya Kulmiye, xubno ka mida golaha wasiirada, agaasimayaal guud iyo sidoo kale marti sharaf aad u tiro badan. Ugu horeyn munaasabadaasi waxaa ka hadlay qaar ka mida guddiyada degmooyinka xaafadaha Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge oo iyagu ka sheekeeyey asbaabaha ay maanta ku dooranayaan xisbiga talada haya Kulmiye, iyagoo hoosta ka xariiqay in xisbiga talada haya Kulmiye uu ku suntan yahay badhaba oo aan indhaha laga qarsan karin. Geesta kale halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Mudane Dhabeeye, wasiir ku-xigeenada wasaaradaha kalluumaysiga iyo qorsheynta iyo la taliyaha dhalinyarada ee madaxweynaha, waxaanay dhammaantood ay dhalinyaradan uga mahadnaqeen sida ballaaran ee ay iskugu soo abaabuleen sidii ay u noqon lahaayeen guddiyada degmooyinka xaafadaha xisbiga talada haya Kulmiye ee Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge.
Marka waa habeen qiimo leh. Waxaan leeyahay halkan arrinta caawa lagu unka lagaga warramaya, waxaan isleeyahay waa waxda xagga Ilaahayna aynu ka heli doonno saacido. Arrimihii aa halkan ka sheegteen ee madaxweynaha ka ammaanteen, Mujaahid Muuse Biixi Cabdina aad tirahdeen waanu taageersannahay, Maxamed Kaahina aad tirahdeen wuu ku xigaa, waxaan isleeyahay arrimahaasi waa arrimo caawa halkan ka guntamaya. Ilaahayna waxaynu ka rajaynaynaa inay sidooda ay noogu hirgalaan.
Madaxweynuhu ka soo saaray go'aan doorashadii madaxweynuhu inay wakhtigeedii dhici doonto, aanay saacaddii uga dib dhacaynin. Dee ololihiina way isku beegmeen waqti loo baahnaa, xisbiguna ku diirsanayo ay wax taraysa taageeradiinu baan u arkaa. Aad iyo aad baa boqolkiiba u mahadsantihiin. Laba qodob oo imaka aynu ka badheedheen idinkoo waxba xisbiga kaga doonin oo sidiina u taageeray iyo sahankiinnii iyo dee aynu ku qanacdeen oo iskula qaadateen.
Inaydun horumarkiina ka markhaati furteen da'yarta oo kaalinta uu madaxweynaha ama xukuumaddani ay dhallinyaradu ku leedahayna dee waxaaba ka markhaati fura dhallinyarada meesha fadhida.
Laba haliyey baa isbedelaya. Haliyeyga maanta qaranka dalkan hogaamiya, Mujaahid Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo qof kastaba uu garanayo jidkii dheeraa ee uu soo maray. Waxaa kale oo haliyeyga maanta jooga bedeli doona Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, oo isaguna qarankan usoo maray jid aad iyo aad u dheer, habeen iyo maalin buu usoo gaajoonayey, usoo dagaalamayey, ilaa maantana u dhex taagan in muxuu ahaa horumar muxuu ahaa dalkeenu gaadho. Kollay ummadda reer Somaliland isku doorsan mayso geesigii maalintii ay u baahnayd qoriga qaatay ee ka dhiidhiyey iyo qofkii halku joogay la ogaa.
Waxaan idin leeyahay nasiibkiina wanaagsan. Waa dowlad qoladan mujaahidiinta ah, anigaaba dee ka markhaateynay mujaahidiintii inay idinku garanaysaan. Waxaan hubaa inay rag ku soo taamayay ilaa weligood inay dhallinyarada wax u qabtaan ama ay u dhintaan xilligii la dhimanayo xitaa ayay yihiin.
Waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga talada haya Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye Jaamac Shabeel iyo xubin golaha dhexe ka mida ee xisbiga talada haya Kulmiye ee dalka UK, oo iyaguna dhammaantood sheegay in xisbiga talada haya Kulmiye uu guntiga u xidhay sidii uu dalkan iyo deegaanada Somaliland uu ugu jihayn lahaa waxqabad dhaba.
Runtii xafladda aniga waxaa iga muuqda, had iyo jeer waxaan arki jiray xaflad la qabto oo la yidhaahdo haddaanu reer hebel nahay, taasoo laga gudbayo ah maanta xaafado iyo degaan. Runtii aada iyo aad baan idinku ammaanaya, waa arrin ugu farxa.
Waxay ahayd rag lagu kalsoonaan karo iyo hablo lagu kalsoonaan karo oo howlahan xisbiga iyo xilalkan xisbiga hanan kara inaad tihiin iyo in kale horta kala baanayay, tiina waa xaqiijiseen inaad tihiin. Waxaan idinku bushaaraynayaa guddiyada xaafada aad ka dhisteen ee caawa halkan fadhiya, xaafad walba in guddidaa loo daba fadhiisanayo oo xisbigu daba fadhiisanayo.
Xusbiyada waxaa qura aynuu samaysanay waxa weeye inaynu qabyaaladda kaga baxno, waayo hadday qabyaaladdu macno samaynayso muddo dheer baynu ku soo noolaynoo nolol weyn inoo abuuri lahaydee nolol inoo abuuri kari mayso. Marka waxaynu ku kala abtirsanaynaa waxa weeye waa xusbiyada qaranka. Aada iyo aad baanu fikraddiinan usoo dhaweyneynaa, qaab dhismeedka aad iyo aad baanu idinkula shaqaynaynaa. Waxyaalaha maxaanku dhahdaa iminka xusbiyadu brogaraamyaday ku kala duwan yihiin. Iminka arrintii maxaanku dhahdaye dekeddan weyne kambaniga lahdada DP World lala soo galay oo dekedeennu ay ballaadhanayso oo ay la tartamayso dekadaha maxaanku dhahday mandaqada ku jira. Xusbiga UCID oo kale iskaga fikir baanu nahay barnaamijka horumarka ah, oo horumarkaa xusbigu ma baargaraysnee barnaamijyada maxaanku dhahday heerka qaranka ah. Xusbiga Kulmiye waa iskaga aragtayo, isaguba goobjoog buu ka ahaa guddoomiye Faysal xisbiga markii barnaamijka la gebagabeynayay. Qolada Wadani inay goobjoog ka noqoto nala noqotona ma ogola, inay nagu taageertana ma ogola. Hadda waa la socotaanoo barnaamijkii maanta madaxweynuhu uu sii daayey, saddexda xusbi iyagoo miyirkooda iyo maankooda qaba waxaa la yidhi madaxweyne, qaabka iyo nidaamka doorashada baarlamaanka iyo ta madaxweynuhu siday noqon karayaan adigaanu dib kuugu soo celin, waxaad go'aamisana waanu kula ogolaanaynaa. Maxaanu dib ugu soo celinay? Hadda iminka doorashadii madaxweynaha way diyaarsan tahay, xeerkeedii iyo sharcigeedu wuu diyaarsan yahay. Dowladda qaadhaankii laga rabay way in ka badan 40% bay ku kordhisay. Waxaa doorashadii dib u dhigay waa sharcigii baarlamaanka lagu dooran lahaa baan lahayn, kaana waxaa ka mas-uula guddoomiyaha baarlamaanka iyo baarlamaanka. Markay keeni waayeen arrinta soo baxday markaa waxay noqotay, waynu ognahay oo iminka diiwaangelintii berigii hore gobolka Sool gobollada codka badan uu ka soo baxay buu iminka ka mid yahay, oo ilaa xadka aan Qardhala leenahay Ayaa diiwaangelintii laga soo saaray. Dadkaasi so uma baahna saamigoodiiyo in meel la saaro. Ila berigii hore innakaa bililiqay jirna kuraasideeda, qolyahaygan xaggana isku degaanka yihiin baa ku fadhiyay. Maanta bahlahoodii la bililiqaysan maayo, iyagiibaa u fadhiya, laakiin waa in saamigii meel la saaraa.
Guddida wanaag farista iyo xumaan reebista dalka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa shacbiga reer Somalilan ugu baaqay inay ilaaliyaan asluubta iyo anshaxa gudashada munaasabadda Ciidul Adxaha awgeed. Axmed Xuseen Cali Cawaale ayaa warkaa inoo diyaariyey.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdalla, guddoomiyaha guddida wanaag farista iyo xumaan reebista, waxau kaga hadlay shirkiisan jaraa'id arrimo dhowra oo ay ka mid yihiin heshiiska maalgashiga dekedda Berbera, soo dhoweynta munaasabadda iidda Ciidul Adxa iyo digniin uu guddoomiyuhu u diray dhallinyarta maalinta munaasabadda ee iidda Ciidul Adxa ku kaca waxyaabaha aan ku habboonayn diinteenna iyo dhaqankeenna suuban.
Waxa weeyaan berri toole oo maantoo ay tahay maalin Carafa la taagan yahay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu ka aqbalo dadka inaga tegey ee dadka muslimiinta ee maanta Carafa taagan, mu'miniinta. Ilaahay xajkooda inuu ka aqbalo, kuwii loo dambi dhaafa Ilaahay uu ka dhigo, uu naarta ka xoreeyo, innagana Ilaahay uu inaga xoreeyo naarta. Midda u horeysa waxa weeye berri oo ay tahay maalin ciida, waxaanu dadweynaha ku baraarujinaynaa oo aanu ogeysiinaynaa oo aanu wargelinayna oo aanu ka baryayna. Waxaanu leenahay, war Ilaahay nicmad uu ina siiye weeye, alxamdulilah aynu raahno. Si wanaagsan ha loo ciido, fisqi yaan lagu ciidin, fujuur yaan lagu ciidin, akhlaaq xumo yaan lagu ciidin. Ha lagu ciido ciid wanaagsan oo islaamka iyo anshaxa iyo akhlaaqdeenna iyo dhaqankeenna waafaqsan. Walaala, ha lagu ciido. Waxa inoo soo kordhay oo Ilaahay inoo soo kordhiyey in dekadii Berbera ee ay mataqaan itifaaqiyad lagu soo galay in la hagaajiyo. Taa iyada nafteedu waa khayr soo kordhay. Dadka iyagu waxa ka maqan in la yidhaahdo maasha Allah tabaaraka Allah. Kelmadda la yidhahdo maasha Allah tabaaraka Allah way naga maqan tahay, ma naqaano, ma garanayno. Waa inaan barannaa qofka walaalka haddii wax u soo kordhaan maasha Allah tabaaraka Allah bale. Annagu waxaan leenahay itifaaqiyada iyo investmentiga, istithmaarkaas soo kordhay, Allaha barakeeyo, kii dalka ku baraara Allah ka dhigo, kuwii ka faa'idaysta Allah inaga dhigaan leenahay dhammaanteen. Kan diidan iyo kan ogolba waxaan leenahay waad ogaan doontaan markay hagaagto, nicmadaas waa heli doontaan, laakiin aynu ilaashanno.
Waxaa kale oo isna halkaasi hadal ka soo jeediyey guddoomiye ku-xigeenka guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee dalkan Jamhuuriyadda Somalilan.
Waxyaabaha noo aanu ka shaqaynaaba waxay ka mid yihiin aslaaxa dadka, haddaanu nahay guddida wanaag farista, iyo inaanu wax u sheegno hadba wixii maaragtay aanu saano waxaasaa u baahan in wax laga sheego. Sidaa darteed waxaanu aada u sii xoojinaynaa maanta dowladdan Maxamed Siilaanyo madaxweynaha waxaa looga bartay had iyo gooraale intii uu madaxweynaha noqday waxa quru xoogga saare ee aad iyo aad ummaddu ugu jeceshahay ama ay ku ammaanto ama ay ugu ducaysaa waxa weeye nabadda uu ka shaqeeyo iyo siduu nabadda uu ilaaliyo iyo dhaqaalaha uu ku bixiyo. Waxa maanta inagu soo kordhadoo dambe madaxweynaha aynu maaragtay uu soo jeediyey shalayto, dalka oo nabad qaba iyo dadkoo midaysan inaan ka tagaa baan doonaya. Waanu arrintaa aad iyo aad baanu ula dhacnay. Arrintaa uu yidhi inuu fuliyo ayaanu jecelo, sidaa uu yidhi ay ku dhammaato.
Ardaygii ugu sarreeyey imtixaankii shahaadiga ee dalka Jamhuuriyadda Somalilan ee sanadkan ayaa la guddoonsiiyey kutubyo kala duwan. Wariyahayaga Axmed Xuseen Warsame ayaa warkaa faahfaahintiisa inoo haya.
Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xirsi Aadan Siiro oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Somalilan ayaa deeq kutuba oo kala duwan waxa uu guddoonsiiyey ardaygii ugu sarreeyey imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiga sare ee sanadkan ee dalka Jamhuuriyadda Somalilan, Sacad Maxamed Maxamuudi. Munaasabad lagu qabtay masjidka Xawaadle ee magaalada Hargeysa ayaa Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siiro uu deeqdan ku guddoonsiiyey ardaygan, taasi oo ah jaa'isad uu masaajidku bixiyo.
Inankii ugu sarreeyey dugsiyada sare ee Jamhuuriyadda Somalilan ayaa waxaynu siinaynaa jaa-isatulmasjid laga bixiyo masaajidka Xawaadle. Halkan waxaynu ku haynaa 10 kitaab oo aynu isleenahay qofka noloshiisa oo dhan bay anfacayaan, oo aqoontii ay ku urursan tahay, oo aynu ugu talagalnay in maktabadiisa khaaska uu Sacad ka dhigto. Halkan aanu uga mahadnaqaynaa Sacad Maxamed Maxamuud oo runtii keenay karti iyo aragti iyo masaajidkoo lagu xidhnaa. Sacad maanta dhowr iyo toban kun oo arday ayuu ka soo dhex baxay.
Isagoo sababtu ay tahay saddex arrimood. Mid, waxaynu u mahadnaqaynaa dugsiyada Nuuraddiin oo uu inagala joogo Ismaaciil Maxamuud Cakuush oo ah maamulaha guud ee dugsiyadaasi, waayo waa aqoon la geliyey macalimiin tayo leh dugsiyada Nuuraddiin oo runtii aanu leenahay Ilaahay ha barakeeyo. Ta labaad waxa weeye Sacad Maxamed Maxamuud haddaanay helin arday diin leh, dhaqan leh, akhlaaq leh oo garanaya halka loo guurayay iyo waxa la barayo, kamuu soo baxeen dhowr iyo toban kun oo arday sida aynu arkayno. Waxaynu aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa waalidkii khayrka badnaa ee ku soo tabcay ee ilaalinaya ilmihiisa ee garanaya meesha uu tago.
Geesta kalena Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siiro ayaa bulshadii munaasabadaasi ka soo qayb gashay waxa uu sheegay in aan tahriib waxba lagu helin ee diintaada iyo dhulkaaga oo la aamino lagu hodmo.
Ma inaad tahriibto oo aada badaha ka tallowdo oo hooyadaa ay bac qaadato iyadoo ilmaynaysa ayaa wax lagu helaa? Ma inaad habeenkii soo jeedo oo meelaha lagu soo jeedo aada tagto ee ilaa 2da iyo 3da habeennimo tiifiyada la hor fadhiya iyo kaftanka iyo riwaayadaha aan waxba soo kordhinayn, ma taasaa magac lagu helaa? Maya. Waayo Cali bin Abi Daalib wuxuu uhi ilmuhu laacibhu sabcan, toddobada hore ilmuhu inaad aabbihii tahay, hooyadii tahay ha ku ogaado oo ilaali oo isjeclaysii. Waadibhu sabcan, toddobada dambena edbi. Kadaa waxaasi waa lagu jaba, kadaa waxaasi diinta uma wanaagsana, kadaa waxaasi jaarka uma wanaagsana, kadaa waxaasi naftaada uma wanaagsana. Wasaaxibhu sabcan. 14 markuu gaadhay ilaa 21-ka waa toddobada ugu adag. Waa inaad ogaataa ilmuhu meesha uu joogo, la saaxiib gelinka hore, gelinka dambe, wakhtigiisa waa inaad buuxisaa. Waalidka sidaa sameeya waa ka soo saaraya Sacad. Waalidka taa weydaartaana waa ka isaga oo warwarsan 12-ka ka warwaraya inankiisii inuu yimid iyo meesha uu ku maqan yahay. Sacad Ilaahay cilmigiisa ha barakeeyo, aqoontaasi aqoon diin leh iyo wanaag leh Ilaahay ha ugu kobciyo.
Garyaqaanka guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdisamed Cumar Maal ayaa ka hadlay faa'iidada shacbiga Somaliland iyo qaranka Somalilanba ay ugu fadhido heshiiska dhowaan xukuumadda Somaliland iyo madaxda shirkadda DP World ay ku saxeexdeen dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, kaas oo lagu maalgelinayo dekedda magaalada Berbera. Waryahayaga Cabdiqaadir Xuseen Nuur Dacar ayaa warkaa inoo diyaariyey.
Garyaqaanka guud ee qaranka Somaliland Cabdisamed Cumar Maale oo kulan warbaahinada ku qabtay xafiiskiisa ayaa xog faahfaahsan bulshada Somaliland ka siiyey muhiimadda ay leedahay maalgashiga dekadda Berbera.
Markaa maalgashiga la maalgelinaya, macnaha dekedaa la maalgelinaya, wuxuu kor u qaadaya macnaha adeeg ay naga dekadu ina siiso. Kow, waxaa kaloo inoo awood siinaya inaan ka faa'iidaysano suuqa Etoobiya. Etoobiya waa wadan maaragtay aan lahayn bad oo agteena ah. Opportunity-ga intaa leeg leh ee agteenaana san uga faa'iidaysano waa inaan kor u qaadnaa maaragtay adeega ay leedahay dekedeena Berbera ay leedahay. Macna the reason why loo invest garaynaya waxa weeye waa inaan helo opportunity kaga faa'iidaysano, aanay noqon dekadu mid adeegeedu ku egyahay un doonyaha yaryara ee maaragtay ama Yamanidu leedahay ama Iiraanintu leedahay, ganacsatadeena wax soo qaada, wax uun intaa ku eg maaha. Imiga dhaqaalaha innaga aan ka helo dekada Berbera waa laba qaybood. Qaybi waxa weeyaan waxay naga soo gala kastamka oo wasaaradda maaliyaddu mas-uuliyaddeeda leedahay, waxna waxa weeye adeega ay dekada lafteedu bixiso wax naga soo gala. Keliya waxa uu khuseeya subject matterka uu khuseeyo heshiiskeenu waxa weeye waa adeega ay bixiso dekadu, waa in la maalgeliyo adeega ay bixisay ahaan dhalinka waxaan la ydhaha rarista iyo dejinta agabka ee ay dekadu bixiso. Eridaasuu ku eegyahay macnaha maalgashiga dekada Berbera. Macnaha dakhliga inaga soo gala haddaba dejinta iyo raristaasi imigaba ay leedahay, marka la eego dhaqaalaheena waad qiyaasi kartaa intuu leegyahay. Macnaha dekadu iyaduunbaa maalgeliso oo isku wada maaragtay daily running costigeeda inay ka soo saarto meesha mooyaane, dakhliga dekada ka soo baxaa ee ah ka ay serviceka bixisaa ma aha. Ka inaga ka dhex muuqda waxa weeye ka kastamka. Ka kastamkuna ma aha ka ay maalgelinta khusayso. Macnaa dadku inay saa u kala fahmaan weeyaan. Macnaha halka la maalgelinayayo waa halka ah adeega ay bixiso dekadu.
Geesta kalena garyaqaanka guud ee qaranka Somaliland waxa uu ka hadlay faa'iidooyinka siyaasadeed ee qaranka Somaliland uu leeyahay maalgashiga dekadda Berbera.
Waxaynu ka helaynaa Waa faa'iido dhaqaale, ka helaynaa faa'iido siyaasadeed, waxaynu ka helaynaa faa'iido maaragtay nabadgelyo, inta way noogu jiraan. Faa'iidada dhaqaalu waxay kala goodaa laba, yaanu kala qaadi: faa'iido dhaqaalo toosa iyo faa'iido dhaqaalo dadban. Faa'iidada dhaqaalaha ee maalgashiga dekadda Berbera iyo ballaarinteeda aynu ka helaynay tooskii waxa weeye, kow waxaa ka aataynu ka helayno concession agreementiga. Concession agreementigu payments buu leeyahay, wuxuu leeyahay lacaga laynaga siinayo maaragtay heshiiska laftiisa, oo waa faa'iidooyinka dhaqaale ee tooska. 10% gross maaragtay revenue-ga ka soo go'a, dakhliga guud ee ka soo go'a, in marka aan laga jarin kharashaadka ee sanadkiiba dakhliga guud marka saa laisugu geeyo, 10% baan xukuumadahayna barta halkaa inoo yaalla. Waa 5 milyan oo sanad la ah, 10% dakhliga guud ee dekadda oo ay xukuumaddu iyadna leedahay. Waxaa kaloo inoogu xiga adeega kale ee dekaddu bixiso ee marine serviceka la yidhaha, macnaha waxa weeye adeega ay qabato ee ah kala hagidda maaragtay maraakiibta, soo xidhista, maaragtay broosinka, waxyaabaha noocaas oo kale ay qabato ee maritime maaragtay transportation iyo trafficking ah, dhammaantii Somaliland baa leh.
Hay-adda samafalka ee Raxma Al Khayriya ayaa 70 caruur agoon iyo dayar iskugu jirta guddoonsiiyey deeqo dharka ciidda ah oo ay ugu tala galeen in munaasabadda barakaysan ee Ciidul Adxaha ay farxaddooda kala qayb qaataan carruurta danyarta ah iyo agoomaha ee ku dhaqan xaafadaha kala duwan ee caasimadda Hargeysa ay ka kooban tahay. Jimciyadda samafalkii Raxma Al Khayriya ayaa deeq dhar ah oo ciidda ay ugu tala gashay gaadhsiisay 70 carruura oo agoon iyo danyar iskugu jirta oo ku nool xaafadaha kala duwan ee caasimadda Hargeysa. Madasha deeqda lagu guddoonsiinaya carruurtan waxaa ka hadlay Sheekh Cabdalla Maxamed Ibraahim iyo Suldaan Axmed Daahir oo ka hadlay faa'iidada deeqdani ay ugu fadhido carruurtan agoomaha ee u baahnaa taakulada lasoo gaadhsiiyey.
Jimciyadda Raxmal Khayriya waxa weye waa jimciyad kole u taagan miskiin kalkaal ka soo bilaabantay, umuurahana u taagan danyarta inay haddii danyarta caawiso. Markiskan annaga gacanta ku hayna, waana lagu soo wareejiyey inaanu danyarta iyo agoonta aan wax ku barno, weliba agoonta inaan wax ku barno. Marka inay sii markiskana sii socdo oo markis insha Allah hana qaada uu noqdo oo kor u kaca oo markis lagu taakulay danyarta lagu taakuleeyo ee noqdo insha Allah bilahi kariim ayuu Ilaahay ka baryaynaa. Markiskana wuu soconayaa. Markiskan maanta waxaanu ugu dhignaa xafladda. Xafladdan xafladda ku xigta insha Allah waxaanu geen doonaa meel ka ballaaran oo ka weyn. Laakiinse Ilaahay khayrs laba hablood oo khayr qaba ayaa waxay yidhaahdeen waa inaan haddii Alla eedmaayo oon u ducaynno Xabiiba iyo Fardows labadaba. Haddii Alla eedmaayo aad baan ugu ducaynaynaa. Waxaanu leenahay miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Hablahaas aad iyo taal baan u qiimeynaynaa. Midna Australia joogtaa, midna waxay joogtaa UK, Bristol bay joogtaa. Labaduba waxay aad noogala soo qayb qaataan oo yidhaahdaan haddii Alla eedmaayo kolba wixii aanu kari karna ayaanu agoonta ku caawinaynaa.
Umay joogsan Arraxma inay agoommo un caawiso, waxyaalo badan bay haysaa. Kolkaa waxaan odhan lahaa, ciiddu ma aha in dhar jidiida la gashado. Ciiddu waxa weeye in qalbigu hagaago oynu ku ururno meel qura iyo manhaj qura iyo milad qura iyo wanaagaynu isku wada raacno. Halkaasay ciiddu ku jirtaa oo la wada farxo. Waxaan odhan lahaa Somaliland maanta waxay u baahan tahay dad sidaa Sheekh Cabdalle u dadaala oo danta guud iyo tagaarba isugu keena meel oo ka fikira dadka siduu u caawin lahaa. Dhulkan imika halkan markaskani dee waa la caawiyey, imika wataa la nuuray ee maanta u dhalaalayaynu arkayno. Muasasat Raxmana waxaan u arkayaa inay aad u kobocday oy kortay oy maanta ku leedahay dad u ahala shanta qaaradood ee caalamka ay ku leedahay.
Cali iyo Sheekh Abshir iyo hooyo Deeqa ayaa ka mahadnaqay deeqda la soo gaadhsiiyey 70-kan carruurta ee loogu talagalay in lagaga farxiyo maalinta muhiimadda badan ugu fadhida ummadda Islaamka ee Ciidul Adxaha. Wararka kale ee ay diyaariyeen wariyaasheeda ka howlgala xarunta dhexe ee telefishinka qaranka uu ku leeyahay caasimadda Hargeysana waxaa ku jira.
Deeqdan xoolaha ayaa waxaa soo gaadhsiiyey Almahdi Foundation oo uu wakiil uga yahay Master Cali Mahdi Xuseen. Deeqdan oo ahayd 100 neef oo adhiya ayaa waxaa loo qaybiyey jeelka weyn ee magaalada Hargeysa, cusbitaalka dhimirka, cusbitaalka TB-da, xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa. Wakiilka Almahdi Foundation Cali Mahdi Xuseen halkaasi ugu horeyn ka hadlay ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Hay-adda Xaji Mahdi Foundation oo aan ka socdo, aan u ahay wakiilka u jooga Somaliland, Waxaan helnay deeq waddanka Gadar ka timid oo ah 100 neef oo adhiya si aan dadka u baahan aan u gaadhsiinno. Qaybtii koowaad ayaan iminka jeelka keennay. Insha Allah waxaanu ku xigsiin doonaa dhakhtarka dimirka, dadka maskaxda wax ka qaba, Ilaahay ha caafiye. Waxaanu kusii xigsiin doonaa dhakhtarka TB-da. Waxaan kaloo kusii xigsiin doonaa, maxaanku idhahdaa, xarunta agoomaha. Xagga daabidana boardingka Balli Mataan iyo, maxaanku idhahdaa, boardingka Salaxleyna insha Allah waanu geyn doonaa. Xidhiidhkuna insha Allah saas u socon doonaa. Waxaan u ducaynaynaa dadkii soo bixiyey, muxsiniinta ahaa ee jeebkooda ka soo bixiyey ayaan u ducaynaynaa Ilaahay wax khayr qaba inuugu bedelo insha Allah. Sidaa iyo wada shaqayn wanaagsan.
Sidoo kale mas-uuliyiintii deeqdaasi uu uga guddoontay ayaa mahadnaq u jeediyey ciddii deeqdan soo dirtay.
Waxaa sharaf weyn noo ah iyo qiimayn hay-adda khayrigaa ee Xaaji Mahdi Foundation adhigan ay noogu deeqday haddii aanu nahay xabsiga, xabsiyada, gaar ahaan xabsigan Hargeysa oo 15 neef ah, taasoo ay ugu tala galeen bisha barakaysane Ciidal Udxaha darteed in maxaabiista loo qolo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in meesha ay ka soo saareen Ilaahay ugu bedelo cawal khayr qaba. Aad iyo aadna waa u mahadsan yihiin.
Warkii oo daawadayaasheeda qadarinta, karaamada iyo sharafta naga mudan aydu kala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland intaas ayuu ku egyahay. Inta aynu ku kulmayno warkan warka xiga, waa dhammaan akhyaarta igala qayb qaadatay duubidda, diyaarinta iyo iskudubaridka warkan, iyo anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida oo meel kastaa joogtaan ba idinku dhaafaya. Ciid mubaarig, kulli caam wa antum bikhayr. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.